Waayahay, markanna waxaan la taagnahay ugaaska guud ee beelweynta Xaskul ee Hawiye, Ugaas Mahad Ugaas Maxamed Ciise. Ugaas, soo dhowow, Allah u naxariisto. Dhakhtarku wuxuu ahaa runtii shakhsi caan ah, waan kaaga tacsiyeynayaa. Marka hore bal geeridiisa laba erey naga dhig.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إنا لله وإنا إليه راجعون. أولا waxaan leenahay Allah u naxariiso Doctor Maxamed Yuusuf Xasan, Allah u naxariisto. Shakhsi wuxuu ahaa runtii dareenka bulshada saameyn ku lahaa, waayo wuxuu ahaa bahda caafimaadka ayuu u ahaa oday runtiina dee taariikhna wuu ku leeyahay Isbitaal Madiina iyo bahaha kale ee Jaamacadda Banaadir iyo jaamacadaha kale oo dhan. Marka waxaan leenahay bahdaas uu ka wada dhintay iyo reerka uu ka dhintayba waxaan leenahay Allahna sabar iimaan Allah naga siiyo. Waana shakhsi runtii mudnaan leh in loo tacsiyeeyo oo loo duceeyo, waana waxa keliya uu maanta nagu leeyahay. Laakiin waxa uu wanaag uu sameeyey maanta dadkoo dhan way ka dhareegsan yihiin. Waxaan leenahay ummaddii uu wanaaggaas u sameeyey ha u duceeyaan, waana waxa keliya uu anfacayo isagana. Dee kolle wuxuu ahaa shakhsi dareenkiisa bulshada wax la qaybsada ayuu ahaa markuu isbitaalka joogay. Runtiina waxaan dhihi karaa waana shakhsiga keliya ee dhakhtar ah ee ummadda isku hagaayey buu ahaa runtii. Allahu naxariisto. Waxaan leenahay samir iimaan Allah naga siiyo, beesha uu ka dhashay iyo reerka uu ka dhashayba Allah u naxariisto baan leenahay.